والنحو أولى أولا أن يعلم، إذ الكلام دونه لن يفهما.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وكتاب كيني النحو الواضح في قواعد اللغة العربية، جزكي كوبات. Waxaynu ka bilaabanaa casharkeena kaana wa akhawaatuhaa, kaana iyo walaalaheed. Waxaynu dhigan doonaa maanta insha Allahu tacaala kaana wa akhawaatuhaa iyo inna wa akhawaatuhaa, kaana iyo walaalaheed iyo inna iyo walaalaheed. Kaana wa akhawaatuhaa iyo inna wa akhawaatuhaa waxaa loo yaqaanaa nawaasikhu lmubtada'i waalkhabari, waxyaabaha nasakha ee khayiree bedela mubtadaha iyo khabarka. Oo kaana iyo walaalaheed iyo inna iyo walaalaheed waxay galaan mubtadaha iyo khabarka, mubtadaha iyo khabarka ayaabay gelayaan. Kadib shaqo cusub bay ku soo kordhiyaan oo shaqay la yimaadaan kaana iyo walaalaheed iyo inna iyo walaalaheed. Labadaas kaana iyo walaalaheed iyo inna iyo walaalaheed shaqada ay qabanayaan marka la eego shaqadoodu way iska soo horjeedaa. Markayn si kooban usoo sheegno, shaqo iska soo horjeeda ayaabay qabtaan. Kaana waxay qabataa mubtadaha inay rafcido, khabarkana ay nasbido. Innana waxay qabataa mubtadaha inay nasbido, khabarkana ay rafcido. Oo waa isku cagsi, waa isku cagsi. Mubtadaha waxaynu naqaanay markiisii hore waa marfuuc, khabarkuna waa marfuuc. Kaana iyo walaalaheed haddii mubtadihii iyo khabarkii ay galaan, mubtadihii marfuuca ahaa marfuucun buu sii ahaanayaa, rafcun buu sii wadanayaa. Waa rafco cusub oo kaana iyo walaalaheed ay wataan. Khabarkii marfuuca ahaana wuxuu isku bedelayaa mansuub ayuu isku bedelayaa. Marka shaqadoodu waa taa inay mubtadihii ay rafcinayaan rafco cusub, khabarkii marfuuca ahaana ay nasbinayaan. Inna iyo walaalaheedna mubtadihii markay galaan way nasbinayaan, khabarkiina way rafcinayaan. Oo mubtadihii marfuuca ahaabay nasbin, khabarkii marfuuca ahaana way rafcin rafco cusub oo iyagu ay wataan. Marka shaqadoodu biikhtisaar tacaynkaasiyaa weeyaan. Hal tusaale haddaynu labadaba ku tusaalayno, tusaalaha koowaad ee kaana iyo walaalaheed inoogu jira azixaamu shadiidun. Haddaynu kaana gelinno, kaanana walaalaheed baa lamidee, wuxuu noqonayaa azixaamu shadiidun. Haddii kaana la geliyo, kaana azixaamu shadiidan, kaana azixaamu shadiidan. Azixaamu shadiidun ayuu ahaa. Azixaamu waa mubtadihii oo marfuuca, shadiidun waa khabarkii oo marfuuca. Kaana marka la geliyo, mubtadihii wuxuu iska sii ahaanayaa uun marfuuc, laakiin waa rafca cusub baa la yidhiyo kaana ay wadato. Culamada qaar baa sidaa yidhi. Khabarkii marfuuca ahaana mansuub buu isku bedelayaa oo wuxuu noqonayaa shadiidan. Markaa kaana azixaamu shadiidan ay noqonaysaa kaana iyo walaalaheed hadday galaan. Inna iyo walaalaheed hadday galaanna muxuu noqonayaa? Ina azixaama shadiidun. Azixaamu meeshii ahayd ee marfuuca ahayd mansuub buu noqonayaa. Ina azixaama shadiidun, khabarkii marfuuca ahaana marfuuc buu iska sii ahaanaya. Markaa shaqadoodu waa iska soo horjeedaayo, waa isku cagsi. Oo kaanay walaalaheed tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Tarfacu lisma, ismigii mubtadaha ahaa ayaabay rafciyaan, wa tansibu alkhabara, khabarkiina way nasbiyaan.
Waa kaana iyo walaalaheed. Inna iyo walaalaheedna tarfacu, inna iyo walaalaheedna tansib alisma, ismigii bay nasbiyaan mubtadihii, wa tarfac alkhabar, khabarkiina way rafcinayaan. Maxaan nidhi? Kaana iyo walaalaheed tarfacu almubtada'a, mubtadihii bay rafcinayaan, wa tansibu alkhabara, khabarkiina way nasbinayaan. Inna iyo walaalaheedna tansibu almubtada'a, mubtadihii bay nasbinayaan, wa tarfacu alkhabara, khabarkiina way rafcinayaan. Shaqadu horta waa taa. Marka mubtadihiina wuxuu noqonayaa kaana iyo walaalaheed markay galaan ismu kaana ayaa la odhan doonaa, kaana ismigeedii, khabarkiina khabaru kaana. Inna iyo walaalaheed markay galaanna mubtadihii wuxuu noqonayaa ismu inna, inna iyo walaalaheed ismigoodii, khabarkiina khabaru inna. Casharka ikhtisaar saasuu markaa noqonayaa. Haddaynu in yar soo dhoweyno, wixii intaa dheerna kitaabkeen ku arkanaa. Haddaba kaana iyo walaalaheed baa ugu soo horeeyeen, aynu eegno alamhilatu, tusaalayaasha. Waxaanu aqriyaynaa ugu horeyn tusaalaha midigta xiga oo ah mubtadihii iyo khabarkii. Kadibna waxaynu aqrin doonaa tusaalaha xiga bidixda, waa markii kaana iyo walaalaheed ay galeen. Azixaamu, azixaamu shadiidun, waa mubtadiya khabar. Icraabka mubtadiya khabarna in badan waynu soo dhiganay. Azixaamu mubtadaun marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Shadiidu khabaru marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Inta kalena waa la mid ee ka hooseysa, waa isku icraab. Azixaamu cidhiidhigu, shadiidun waa mid daran. Albeytu gurigu, nadiifun waa mid nadiifa. Athawbu maradu, qasiirun waa mid gaaban. Albardu qabowgu, qaarisun waa mid daran. Alkhaadimu shaqaaluhu, qawiyun waa mid awood badan. Alcaamilu ninka caamilka ee shaqeynaya shaqaalaha ahi, nashiitun waa mid firfircoon. Annahimu ninka maman ee cuntada ku maman ee cuntada jecel, cunto badan inuu cuno, mariidun waa mid xanuunsanaya oo buka. Aljawu jawigu, mumtirun waa mid waxa weeyaan roobeynaya oo roob waxa weeyaan wata. Maanta jawigu waa rooban yahay, waa mid rooban. Aljawu jawigu, mumtirun wuu rooban yaho, roob baa da-ya. Alcaamilu shaqaaluhu, mutcabun waa mid daalay. Azahru ubuxu, daabilun waa mid qaadhay, waa mid qaadhsanoo waa mid engegey. Inta aynu hadda aqrinay oo 10-kaa tusaale ahi bay qeyb baa hadhay. Alghamaamu daruuruhu, kafiifun waa mid isdul saarsaaran, waa mutaraakim, waa mid qayba qayb ay dul saaran tahay. Ashaaricu wadadu, musdaximun waa mid cidhiidhiya. Almataru roobku, ghaziirun waa mid weyn oo jir ah oo weyn, roob weyn. Almisbaaxu faynuusku, algubaaru boodhku, thaa'irun waa mid kacsan. Almisbaaxu faynuusku, muttaqidun waa mid huraya oo baxaya oo shidmaya. Almariidu ka xanuunsanaya, muta'allimun waa mid xanuunsanaya oo damqanaya. Halkaa waxaan ku haynaa 16 tusaale. Dhammaan waa mubtade iyo khabar. Dhammaan waa maxay? Mubtadihii iyo khabarkii. Dhammaan kelmadda hore waa mubtadaun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Dhammaan kelmadda labaadee xigtaana waa khabarun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Waa icraabkoodii, waa isku mid. Sidaa markay sheekadu tahay ayaa waxaa galay mubtadaha iyo khabarkaa meesha inoo yaala kaana iyo walaalaheed.
Kaana iyo walaalaheed baa galay. Bal hadda fiiri shaqaday qabteen. Qeybta labaad ee bidixda, isla tusaalayaashii oo la geliyey kaana iyo walaalaheed weeyaan. Qeybta bidixda, kaana azixaamu shadiidan. Fiiri, muxuu ahaa awal? Azixaamu shadiidun, soo maaha? Hadda muxuu noqday? Kaana azixaamu shadiidan. Kaana markii la geliyey maxaa isbedelay? Azixaamu waa sideedii, azixaamu. Shadiidun xaggii ahayd maxay noqotay? Shadiidan. Maxay noqotay? Shadiidan. Waa khabarkii. Khabarkii marfuuc ahaa mansuub buu noqday. Mubtadihii marfuuca ahaa waa marfuucuun, laakiin waxay leeyihiin waa rafco cusub. Waa marfuucuune, markii horena waa rafco gaaru ahaa, iminkana waa rafco kaloo gooniyo kaanada ayaa wadata, laakiin labadii jeerba waa marfuucun. Ka isbedelay laakiin waa kee sida tooskaas ku bedelay? Khabarka. Khabarkoo marfuuc ahaa markii kaana la geliyey muxuu noqday? Mansuub buu noqday. Kaana azixaamu shadiidan, kaana albeytu nadiifan, saara athawbu qasiiran. Marka dhammaan shaqadaasay qabanayaan kaana iyo walaalaheed. Kaana wuxuu ahaaday, azixaamu cidhiidhigii wuxuu ahaaday, shadiidan mid daran ayuu ahaaday. Kaana albeytu gurigu wuxuu ahaaday, nadiifan mid nadiifaa buu ahaaday. Saara athawbu maradii waxay ahaatay, qasiiran mid gaaban. Saara albardu qabowgii wuxuu ahaaday, qaarisan mid daran. Layse alkhaadimu khaadimka iyo shaqaaluhu muu ahaanin, qawiyan mid awood leh, awood badan ma aha. Layse alcaamilu caamilka iyo shaqaaluhu ma aha, ninka shaqaynayaa, nashiitan mid firfircoon ma aha. Asbaxa annahimu kii mamanaa waxa uu noqdu ahaaday, mariidan mid buka. Annahim waa qofka maman ee shay ku maman, cuntadoo kale tusaale ahaan, inuu wax cuno un buu rabaa, annahim baa la yidhahdaa. Asbaxa annahimu wuxuu ahaaday kii nahimka ahaa ee mamanaa, mariidan mid buka. Asbaxa aljawu jawigii wuxuu ahaaday, mumtiran mid rooban. Amsa alcaamilu shaqaalihii wuxuu ahaaday, mutcaban mid daalan. Amsa azahru ubixii wuxuu ahaaday, daabilan mid qaadhay. Adxa alghamaamu daruurihii waxay ahaadeen, kafiifan qaar isdul saarsaaran oo cufan. Adxa ashaaricu waddadii waxay ahaatay, musdaximan mid cidhiidhiya. Dalla almataru roobkii wuxuu ahaaday, khasiiran mid weyn oo jir ah, roob weyn buu ahaaday. Dalla algubaaru boodhkii wuxuu ahaaday, faa'iran mid kacsan. Baata almisbaaxu faynuuskii wuxuu ahaaday, muttaqidan mid baxaya oo huraya oo shidmaya. Baata almariidu kii bukay wuxuu ahaaday, muta'alliman mid xanuunsanaya oo damqanaya. Hadda kaana iyo walaalaheed sideed baa waxa weeyaan meesha inoogu qoran. Kaana iyo walaalaheed waxa inoo qoran waxa weeyaan sideed. Kaana iyo walaalaheed waa isku sideed intaa inoo qoran. Waxaynu ku macnaynay dhammaan isku macne. Wuxuu ahaaday marka laga yimaado laysa, iyadu diidmo mu ahaana. Kaana wuxuu ahaaday, saara wuxuu ahaaday, asbaxa wuxuu ahaaday, amsaa wuxuu ahaaday, adxaa wuxuu ahaaday, dalla wuxuu ahaaday, baata wuxuu ahaaday. Macnahaas u ahaadun weeyaan. Marka waa macnaha fudud. Laysa un baa diidmo mu ahaana. Markaa saasaad ku macnaynaysaa, waana sida fudud.
Haddii kalena mid kastaaba macno gooniyay leedahay. Kaana wuxuu ahaaday, yasaara wuxuu ahaaday, laysa muu ahaan, asbaxa wuxuu ku waabariistay. Asbaxa macnaheeda gaarka muxuu noqonayaa? Wuxuu ku waabariistay. Amsaa wuxuu ku galabaystay. Adxaa wuxuu ku barqiyaystay. Barqada waa xilliga gelinkaa hore, salaada subax marka laga bixi cadceedu soo baxda kadib ilaa intaa duhur ka horeysa, barqada xilliga la tukado salaatu duxaa. Adxaa wuxuu ku barqiyeystay waa xilligii duxada la tukanayay. Dhalla waxa uu ku hadhgalbaystay waa salaada casar marka laga baxa kadib ilaa cadceedu intayna dhicin, xilligaa galabtii, xilligaa casarkee galabta ah dadku iska shaaheeyaane magaranaysa, waa xilligaa waxa uu ku hadhgalbaystay. Hadhkuna uu hadhna jiro, cadceeddu ay jabto, casarna la dhaafo, weli qoraxdiina ayna dhicin ayaa la ydhahdaa. Baata wuxuu ku waaberiistay. Marka waa macnayaasha gaarkaa kuwaas. Markaa marna maxaad ku macnaynaysaa? Macno guud, wuxuu ahaaday dhammaan ku macnay, layse mooyaane muu ahaan. Marna macno gaaraad ku macnaynaysaayo, baata wuxuu ku waaberiistay, dhalla wuxuu ku hadhgalbaystay, adxaa wuxuu ku waxa weeyaan adxaa waxa uu ku adxaa waxa uu ku barqaystay, amsa wuxuu ku galbaystay, asbaxa waxa uu ku waaberiistay, saara waxa uu ahaaday, iyo kaana wuxuu ahaaday oo isku mid a iyagu macnaha gaarkaa ayay noqonaysaa. Haddaba aynu eegno maxay qabteen kaana iyo walaalaheed. Mubtadihii khabarkii markay galeen, mubtadihii way rafciyeen, khabarkiina way nasbiyeen. Soo ma aragtaan? Mubtadihii way rafciyeen, khabarkiina way nasbiyeen. Icraabku muxuu noqonayaa? Kaana azixaamu shadiidan. Kaana iyo walaalaheed sideed baa inoo qoran, sideedna way ka badan yihiin, inta kale mar dambe inoo imanayaane. Inta halkaa kuugu taala kaana iyo walaalaheed markaad icraabayso waxaad ku icraabaysaa ficlun maadin naaqis, waa ficil maadi oo naaqisa. Kaana iyo saara iyo layse iyo dhammaan sideedda meesha inoogu qoranba markaad icraabayso maxaad ku icraabaysaa? Ficlun maadin, waa ficil maadi, dhammaan waa ficil, waana ficil maadi oo naaqis ah. Naaqis maxaa laga wadaa? Naaqis waxaa laga wadaa marfuuca ay qaadatay mubtadaha ay rafcinayso kuma kaaftoomayso, kuma kaaftoomayso, macnihii kuma dhammaystirmayo. Marka waa naaqis, waxay u baahan tahay khabarka dambe u baahantaho macnihii ku dhammaystirmaya. Oo bal adba fiiri, kaana azixaamu cidhiidhigu wuxuu ahaaday. Haddaan kuu dhaahdo jumlo mufiida may tahay mise maaha? Kaana azixaamu cidhiidhigu wuxuu ahaaday, saan aamusay, ma jumla mufiida maaha? Weli macnihii waa naaqis, ma dhamaystirna. Marka kaanada ficil maadi weeyaan, waa naaqis oo macnaheedii ma dhamaystirmayo haddii mubtaduhun loo daayo. Waa in khabarkii meesha la keenaa, markaasuu macnihii dhamaystirmaya. Marka waa ficil maadi naaqis. Markaa dhammaan saa ku macnee ficil maadi naaqis. Mubtadahan waxaad ku macnayn, waxaad ku icraabaysaa ismu kaana, ismu saara, kolba ta meesha fadhida ismigeedii weeyaan. Ismu kaana waa kaana ismigeedii oo marfuuc ah, kadib waa calaamatu rafcihi dama daahir calaa aakhirihi. Khabarkiina khabaru kaana oo mansuuba, kadib wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu calaa aakhirihi. Icraabkii saasuu ku noqonaya. Aynu eegno, kaana ficlun maadin naaqis, waa ficil maadi naaqisa, tarfacu lmubtada'a wa tansibu alkhabara. Mubtadahay rafcinaysaa, khabarkiina way nasbinaysaa. Azixaamu ismu kaana marfuuc, ismu kaana marfuuc, waa kaana ismigeedii oo marfuuca, waa kaana ismigeedii oo marfuuca. Ismu kaana marfuuc wa calaamatu rafcihi damat daahiraة calaa aakhirihi. Waaya shadiidan Khabaru kaana mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu calaa aakhirihi. Kaana albeytu nadiifan. Kaana ficlu maadin naaqis, tarfacu alisma wa tansib alkhabr, ama tarfacu almubtada'a wa tansibu alkhabara. Mubtadahay rafcin, khabarkiina way nasbin. Tarfacu almubtada'a wa tansibu alkhabara. Albeytu ismu kaana marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Nadiifan khabaru kaana mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu calaa aakhirihi. Saara athawbu qasiiran. Saara maxaad leedahay? Ficlu maadin naaqis, ficlu maadin naaqis wacalaama ficlu maadin naaqis, tarfacu mubtada'a wa tansibu alkhabara. Athawbu ismu saara, ismu saara marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Qasiiran khabaru saara mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu calaa aakhirihi. Saara albardu qaarisan. Saara ficlu maadin naaqis, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Albardu ismu saara marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Qaarisan khabaru saara mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu calaa aakhirihi. Laysa alkhaadimu qawiyan. Laysa ficlu maadin naaqis, ficlu maadin naaqis, tarfacu lisma watansibu alkhabara, ama yarfacu almubtada'a wayansibu alkhabara. Alkhaadimu ismu laysa marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Qawiyan khabaru laysa mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu calaa aakhirihi. Laysa alcaamilu nashiiطan. Laysa ficlu maadin naaqis, tarfacu almubtada'a wa tansib alkhabara. Alcaamilu ismu laysa marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Nashiidan khabaru laysa mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu calaa aakhirihi. Asbaxa annahimu mariidan. Asbaxa ficlu maadin naaqis, tarfacu lisma ama tarfacu almubtada'a, tarfacu almubtada'a wa tansibu alkhabara. Annahimu ismu asbaxa marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Mariidan khabaru asbaxa mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu calaa aakhirihi. Asbaxa aljawu mumtiran. Asbaxa ficlu maadin naaqis, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara, ama tarfacu almubtada'a wa tansibu alkhabara. Aljawu ismu asbaxa marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Mumtiran khabaru asbaxa mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu calaa aakhirihi. Amsa alcaamilu mutcaban. Amsa ficlu maadin naaqis, tarfacu almubtada'a wa tansibu alkhabara. Alcaamilu ismu amsa marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Mutcaban khabaru amsa marfuuc wacalaamatu mutcaban khabaru amsa mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu calaa aakhirihi. Amsa azahru daabilan. Amsa ficlu maadin naaqis, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Azahru ismu amsa marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Daabilan khabaru amsa mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu calaa aakhirihi. Adxa alghamaamu kahiifan. Adxaa ficlu maadin naaqis, tarfacu almubtada'a wa tansib alkhabara. Alghamaamu ismu adxaa marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Kahiifan khabaru adxaa mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu calaa aakhirihi. Adxa ashaaricu musdaximan. Adxaa ficlu maadin naaqis, tarfacu almubtada'a wa tansibu alkhabara. Ashaaricu ismu adxaa marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Musdaximan khabaru adxaa mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu calaa aakhirihi. Dalla almadaru gaziiran. Dalla ficlu maadin naaqis, tarfacu almubtada'a wa tansibu alkhabara. Almadaru ismu dalla marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Gaziiran khabaru dalla mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu calaa aakhirihi. Dalla algubaaru thaa'iran. Dalla ficlu maadin naaqis wacalaama dalla ficlu maadin naaqis, tarfacu almubtada'a wa tansibu alkhabara. Algubaaru ismu dalla marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Thaa'iran khabaru dalla mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu calaa aakhirihi. Baata almisbaaxu muttaqidan. Baata ficlu maadin naaqis, tarfacu almubtada'a wa tansibu alkhabara. Almisbaaxu Ismu baata marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Mutaqidan khabaru baata mansuub wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Baata almariidu muta'aliman. Baata ficlu maadi naaqis, tarfacu lmubtada wa tansibu alkhabara. Almariidu ismu baata marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Muta'aliman khabaru baata mansuub wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Soo maaragtaan icraabka dee waa wada mariyuune, laakiin waa hal icraab. Ta koobaad haddaad fahanto, kuwa kalena waa lamidun. Waa fahanteen dhammaan. Kaanaya walaalaheed waa ficlun maadin naaqis. Mubtadihina muxuu noqonayaa? Ismu kaana, ismu saara, ismu laysa, ismu asbaxa, saasa kuwaasa. Khabarkiina khabaru kaana, khabaru saara, khabaru laysa, wahaakada. Alqawaacid, qawaacidda fiiri. Tadkhulu kaana, kaana waxay gashaa cala almubtada'i, mubtadahay gashaa. Halkaa intaanan qaacidada u gudbin, kaana waxaa dhacda iyo walaalaheedba inay isbedbedelaan, oo imika waa ficil maadi ilayneen. Hadday ficil mudaaric noqdaanna waa caadi, hadday ficil amar noqdaanna waa caadi. Xaggii ficil maadi aad ka lahayd maxaad leedahun? Ficil mudaaric, ficil mudaaric naaqis baad leedahay. Hadday ficil amar noqdaanna ficil amar. Ismigiina maxaad leedahay? Ismu ficilkaa mudaaric ismigiisi. Oo tusaale ahaan imika bal kaana mudaaric ka dhig, yakuunu, yakuunu zixaamu shadiidan. Marka yakuunu waaxay? Ficlun mudaaricun naaqis, ficlun mudaaricun marfuuc. Waxaad leedahay waa ficil mudaaric oo marfuuca. Intaa ma tiri, waxaad leedahay deeto min mutasarifaati kaana, waa kaana oo isbedbedeshay, kuwa kaana isbedbedeladeedii ayaabay ka mid tahay, oo kaanadana isbedbedesha. Mar waxay noqotaa yakuunu, mar waxay noqotaa kun, mar waxay noqonaysaa ismu faacil kaa'in. Way tasaruftaa, way isbedbedeshaa. Marka haddii mudaaric ay noqoto maxaad leedahay? Yakuunu ficlu mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafci dama daahir cala aakhirihi wa huwa min mutasarifaati kaana. Waa kaana mutasarifaadkeedii waxa weeyaan meelahay isku bedeleysa weeyaan. Kadib yakunu zixaamu, zixaamuna maxaad leedahay? Zixaam ismu yakuunu, yakuunu ismigeedi weeyaanoo marfuuca. Shadiidanna khabaru yakuunu, yakuunu khabarkeedii. Saarana waa la mid, saara yasiiru, yasiiru ficil mudaaric marfuuc wa huwa min mutasarifaati saara, saara mutasarifaadkeedii weeyaan. Athawbuna waa ismu yasiiru, yasiiru ismigeedii oo marfuuca. Qasiiranna khabaru yasiiru. Laysa isma bedesheedu, laysa waa laysa un, mudaaric ma yeelato, amarna ma yeelato. Asbaxa waa yusbixu ayay noqonaysaa, yusbixu ama asbix ayay noqonaysaa. Marka yusbixu nahimu haddaad tiraahdo, yusbixu maxaad leedahay? Ficil mudaaric marfuuc wa huwa min mutasarifaati asbaxa, asbaxa mutasarifaadkeedii weeyaan. Annahimuna ismu yusbixu oo marfuuca, mariidanna khabaru yusbixu. Amsaana waa la mid, yumsi, yumsi maxaad ku icraabaysaa? Ficil mudaaric marfuuc wa huwa min mutasarifaati amsaa, amsaa mutasarifaadkeedii weeyaan. Alcaamiluna ismu yumsi marfuuca, mutcabanna khabaru yumsi oo mansuuba. Adxaa hadday yadna mudaaric isku bedesho waa isku yadna waa la mid. Yudxii, yudxii ayaa markaa uu noqonayaa oo ficil mudaaric marfuuc wa huwa min mutasarifaati adxaa. Ismigiina ismu yudxi marfuuca, khabarkiina khabaru yudxi oo mansuuba. Dalla yadallu, dalla yadallu, almadaru gaziiran yadallu maxaad leedahay? Ficil mudaaric marfuuc wa huwa min mutasarifaati dalla. Baata yabiitu, yabiitu ficil mudaaric marfuuc wa huwa min mutasarifaati baata. Maxaan ka wadaa markaa? Layse mooyaane kuwa kale ee meesha inoogu qoran iminka markay qoran yihiin waa maadigii, Waa la bedeli karaa. Maxaa laga dhigi karaa? Mudaaric. Maxaa laga dhigi karaa? Amar. Wahaakada isbedbedel baa lagu samayn karaa. Mudaaric, amar, ismu faacil wax la yidhaahdo indhigan doona insha Allah, ismu mafcuul wax la yidhaahdo indhigan doona insha Allah. Isbedbedel baa ku dhaca, waxyaaba kaley noqon kartaa. Marka mar walba waxaad leedahay uun waa min mutasarifaati kaana, min mutasarifaati saara, min mutasarifaati asbaxa. Kolba kay tahay, kolba ka ay tahay. Ismigiina waa ismigeedii, khabarkuna waa khabarkeedii. Alqawaacid: tadkhulu kaana, kaana waxay gashaa cala almubtada'i, mubtadaha, waalkhabari iyo khabarka. Mubtadihiiyo khabarkay gashaa. Fatarfacu alawala, ka hore ayaabay rafcidaa. Ka hore waa kee? Mubtadaha. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa kaa hore ismahaa, magaceedii. Waanigi lahayn ismu kaana, ismu saara, ismu laysa, ismu amsaa, waanagan leh. Wa tansibu, waxay nasbidaa kaanaya walaalaheed, athaaniya, ka labaad bay nasbinaysaa. Ka labaad waa kee? Khabarkii, soo maaha? Wa yusamaa, kaa labaad waxaa lagu magacaabayaa khabarahaa, khabarkeedii. Waa aniga iminka lahayn khabaru kaana, khabaru amsaa, khabaru saara oo wada mansuuba. Qaacida ma faham? Xabadda koowaad oo waracad. Mithlu kaana, kaana waxaa la mid ah fii maa taqadama, waxaa soo hormaray waxaa kula mid ah. Mithlu kaana, kaana waxaa la mid ah oo fii maa taqadama, shaqadan soo hormartay waxaa kula mid ah. Shaqadee kaana qabanaysay oo tarfacu lmubtada'a wa tansibu alkhabara, shaqadaa waxaa kula mid ah saara, saaraa kula mid ah oo saarina shaqadaa kaanay qabataa. Walaysa, laysaa kula mid ah. Wa asbaxa amsaxaa, wa asbaxa asbaxaa kula mid ah. Wa amsaa amsaabaa kula mid ah. Wa adxaa adxaabaa kula mid ah. Wa dalla dallaa kula mid ah. Wa baata baataa kula mid ah. Dhammaan waa kula mid. Oo kuwaasna maxay qabanayaan? Shaqaday qabanaysay kaani waa nadaa'irteedii, waa kaana akhawaadkeedii. Waynaga nidhi kaana wa akhawaatuhaa, kaana iyo walaalaheed. Walaalaheed waa kuma? Waa kuwee? Waa saara iyo layse iyo asbaxa iyo amsaa iyo adxaa iyo dalla iyo baati. Qaar kalaa jiro iyaguna mar dambe dhigan doona insha Allah. Waa kaana walaalaheed. Walaalaheed maxaa loo yidhi? Waa la mid shaqada kaana waxay qabanaysay, iyaguna way qabanayaan. Kaana maxay qabatay? Mubtadihii bay rafciday, ismigeediina way ka dhigatay. Khabarkiina way nasbiday, khabarkeediina way ka dhigatay. Iyaguna waa saasi leeg, mubtadahay rafcinayaan, ismigoodiina way ka dhiganayaan, khabarkana way nasbinayaan, khabarkoodiina way ka dhiganayaan. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa haadihi alafcaalu, afcaashan aan kuu sheegay, saara, laysa, asbaxa, amsa, adxaa, dalla, bata, afcaasha waxaa lagu magacaabaa akhawaati kaana, kaana walaalaheed. Waa walaalo. Maxay walaalo ku yihiin? Xagga shaqada. Likulli ficlin, ficil kasta waxa u sugnaaday oo min haadihi alafcaal, ficiladan ka mid ah kaanay walaalaheed, mudaaricun, mudaarici baa u sugnaaday, wa amrun iyo amar. Mudaaricna way leeyihiin, amarna way leeyihiin. Kaana yakuunu kun, saara yasiiru sir, asbaxa yusbixu asbix, amsaa yumsii amsi. Mid walbaaba mudaaric buu leeyahay, amarna wuu leeyahay. Mudaarica iyo amarkaasoo yacmalaani, iyaguna qabanaya camala almaadi, maadiga shaqadiisii. Kaana waxay qabanaysay ayay yakuunu oo mudaariciyaana u qabanayaa, kunna ay qabanaysaa oo amarkiiya. Soo ma aragtaan? Waa isku shaqay qabanayaan. Kaana shaqaday qabatay kitaabkeena ugu qorneyd. Yakuunu waa inagii sheegnay, waa inagii hadda sheeganay, waa inagii sheegnay. Kun haddii la yidhaahdana waa la mid. Oo haddaan ku idhaahdo iminka tusaale ahaan kun mujtahidan, kun waa ficil amar mabni cala sukuun, waa ficil amaroo sukuun lagu bineeyey. Wa huwa min mutasarifaati kaana, kaana mutasarifaadkeedii bay ka mid tahay kun. Anta waa damiir qarsoon, wuu qarsoon yahoon lama sheegin.
Wasmuhaa ismigeediina, kun ismigeediina damiirun mustatirun taqdiiruhu, taqdiiruhaa ama taqdiiruhu anta. Ismigeedii kuntan ismigeedii waa damiir qarsoonoo anta weeyaan. Mujtahidanna waa khabarkii oo mansuuba. Marka kaana shaqaday qabanaysay oo maadiya ayaa mudaaricii iyo amarkiina ay qabanayaan. Mudaaricii iyo amarkiina shaqadaasay qabanayaan. Ilaa layse, layse mooyaane, falaa ya'tii minhaa layse kama yimaado mudaaricun, mudaaric kama yimaado, walaa amrun, amarna kama yimaado. Oo markaad kaana mudaaric ka keento iyo amar iyo saara sidaas leeg, kuwa kale oo dhan laysaha ka keenin, ha qiiroon, ha odhan laysana waa yeliisu, amarkiina waa lis, ma jirto. Laysi waa layse un, waa maadigaasun, mudaaric ma laha, amarna ma laha, mudaaricna ma laha, amarna ma laha. Tadkhulu kaana, kaana waxay gashaa cala almubtada'i, mubtadihii bay gashaa, waalkhabari iyo khabarkii. Fatarfacu alawala, ka hore oo mubtadaha ayaa mubtadaha ah ayaabay rafcidaa. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa kaa hore ismaha, ismigeedii. Wa tansibu waxay nasbidaa athaaniya, ka labaad oo khabarkaa. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa khabarkaa khabarahaa, khabarkeedii baa lagu magacaabaa. Mithlu kaana, kaana waxaa la mid ah fii ma taqadama, shaqadaa soo hormartay waxaa kula mid ah saara, saaraa lamida wuxuu ahaaday. Walaysa, laysaa kula mida muu ahaanin. Wa asbaxa, asbaxaa kula mida wuxuu ahaaday. Wa amsaa, amsaabaa kula mida wuxuu ahaaday. Wa adxaa, adxaabaa kula mida wuxuu ahaaday. Wa dalla, dallaa kula mida wuxuu ahaaday. Wa baata, baataa kula mida wuxuu ahaaday. Dhammaan wuxuu ahaaday weeyaan. Laysuunbaa diidmaa, muu ahaana waa macnaha guud sidaan sheegnay. Macnaha gaarkaana mithlu kaana, kaana waxaa la mid a fii ma taqadama, wixii soo hormaray waxaa kula mid a saara, saaraa kula mida wuxuu ahaaday. Walaysa, laysaa kula mida muu ahaanin. Wa asbaxa, asbaxaa kula mida wuxuu ku waabariistay. Wa amsaa, amsaabaa kula mida wuxuu ku galbaystay. Wa adxaa, adxaabaa kula mida wuxuu ku barqiyaystay. Wa dalla, dallaa kula mida wuxuu ku hargalbaystay. Wa baata, baataa kula mida wuxuu ku waabariistay. Macnaha gaarka. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa haadihi alafcaalu ficiladan akhawaati kaana, kaana walaalaheed baa lagu magacaabaa. Likulli ficlin, ficil kasta oo min haadihi alafcaali ficiladan ka mid a mudaaricun, mudaaric baa u sugnaaday, wa amrun, amar baa u sugnaaday. Mudaaricaya amarkaasoo yacmalaani qabanaya camala almaadi, maadiga camalkiisa iyo shaqadiisii. Ilaa laysa, layse mooyaane oo falaa ya'tii kama yimaado minhaa layse kama yimaado mudaaricun, mudaaric kama yimaado, walaa amrun, amarna kama yimaado. Tamriinaat, tamriinaadkii ayaa markaa halkaa inoogu qoran. Tamriinaadka ka koowaad wuxuu ku yiri: bayin kula smin wa khabarin likaana wa akhawaatiha fi ljumal alaatiya. Waxaad caddaysaa ismi kasta iyo khabar kasta oo ay leeyihiin kaanay walaalaheed. Tusaalayaashan soo socda kaanay walaalaheed baa ku jira, mid walba ismigeedana sheeg, khabarkeedana sheeg. Kaana maxmuudun shujaacan, kaana maxmuudun shujaacan. Kaana ismigeedii mee? Maxmuudun. Khabarkeedii mee? Shujaacan. Tusaalaha labaad: asbaxa alxisaanu jaa'ican. Asbaxa ismigeedii mee? Alxisaanu. Khabarkeediina kuwa kalena saa kuwa. Tamriinka labaad: adkhil kaana, kaana geli calaa kuli jumlatin min aljumal alaatiya, jumladahan soo socda mid kastoo ka mid ah kaana geli. Washkul aakhira kuli kalimatin fiiha, kelmad walbana aakhirkeeda xarakee. Alxaarisu mustayqidun, kaana geli. Kaana alxaarisu mustayqidan. Alcaamu xaarun, kaana alcaamu xaaran. Alxisaanu musrajun, kaana alxisaanu musrajan. Haddii la geliye kaana walaalaheedna waa lamidun, walaalaheed haddii la geliyana waa lamidun. Adkhil saara, saara geli calaa kuli jumlatin min aljumal alaatiya, washkul aakhira kuli kalimatin fiiha. Waa tii imika oo kale, laakiin maxaa la geliyey? Saara. Tamriinka afraad: adkhil layse, layse geli calaa kuli jumla min jumal alaatiya. Kuwanna waa lamid oo xarakee, layse geli.
Laysuun baa la geliyey, waa la mid. Tamriinka shanaad, adkhil asbaxa, asbaxa geli, kuwanna waa la mid. Tamriinka lixaad, atmim aljumal alaatiya, jumladahan soo socda dhamaystira. Huma dbid, dabdi oo waxa weeyaan xarakeen, awaakhira kalimaatihaa, kelmadaheeda aakhirkooda waxaad ku dabdidaa ood ku xafidaa, bishakli, xarako, xarakee, ku dabdi xarakayn, yani xarakada sheeg. Kaana alxaakimu, xaakimku wuxuu ahaaday, hee, wuxuu ahaado, khabarkiiyo xagaa geli deet xarakeen. Kaana alxaakimu caadilan, xaakimku wuxuu ahaaday mid cadaalad sameeyey. Caadilan dhamaystir adigu, waxaa meesha ka maqan ku dhamaystir, xarakadii looga baahnaana meesha keen. Oo dhammaan waxaa ka maqan ismigii bay wataan kaaniyo walaalaheede, khabarkiibaa ka maqanaya, khabar ku munaasaba meesha keen. Markaad khabarkaa keentana, hee, shaqalkii sameeya xarakadiiyo de ilan waa khabarkiibaa maqana, khabarku mansuub buu ahaaye, nasbi. Tamriinka toddobaad, atmim aljumal alaatiya, jumladahan dhamaystir, biwadci lismi almaxduufi fi lmakaan alkhaali, adigoo dhigaya ismigii waa mubtadihii oo ismu kaana ee walaalaheed noqday oo meesha ka maqan meesha soo geli oo xarakee. Kaana wuxuu ahaaday mustabiddan, laysa muu ahaanin caaran. Markaa khabarkii mubtadihii baa maqan, khabarkiibaa sheegan, khabarkiibaa sheegan in mubtadihii keeno, waxa weeyaan xarakee. Marka hadda mar haddii ismigii maqan yahay, mubtadihii odo ismigii kaana ama walaalaheeda muxuu noqonayaa? Marfuuc, soo maaha? Keen ismi ku munaasabaa, deeto rafci adigu, khabarkiina uu ku yaala isagoo mansuuba. Tamriinka sideedaad, kawin thamaaniya jumalin, sideed jumlo samee, tashtamilu kulu thnatayni, laba kastoo ka mida ay koobsanayaan oo minhaa sideedaa ka mid ah, cala almudaarici, mudaaricii, min kaana wa saara wa asbaxa wa baata cala tartiib, mudaaricii kaaniyo saariya asbaxiya baata. Markaa wuxuu ku leeyahay sideed jumlo inoo samee. Labada hore waa inay ka bilaabmaan waxa weeyaan kaana mudaariceedii oo yakuunuya, labada xigaanaha ka bilaabmaan saara mudaariceedoo yasiiruya, labada xigaanaha ka bilaabmaan asbaxa mudaariceedoo yusbixu ah, labada ugu dambeeyaanaha ka bilaabmaan baata mudaariceediiyo yabiitu ah. Kadib waxaad raacisaa mid walba mubtadihiiyo khabarkii geli, mubtadihiina ismigoodii ha noqdo, khabarkuna khabarkoodii ha noqdo. Sideed jumlo samee adigu. Tamriinun fi linshaa, waa tamriin xagga inshaaga iyo curinta, hadal la sameeyo la curinayo. Kawin, samee, khamsa jumalin fii wasfi aljawi, shan jumlo ka samee sifayntaad sifaynayso jawiga, jawiga sifee, bixaythu tabtadi'u kulu jumlati minha bikaana, iyadoo mid walbaaba ay ka bilaabmayso maxay? Jumlad walbaaba ay ka bilaabmayso kaana. Kawin khamsa jumalin fii wasfi ilmaa, shan jumlo ka samee sifaynta biyaha, bixaythu tabtadi'u kulu jumlati minha biasbaxa, mid walbaana asbaxaha ka bilaabanto. Kawin khamsa jumalin fii wasfi alkitaab, kitaabka sifayntiisa shan jumlo ka sameen, bixaythu tabtadi'u kulu jumlati minha bilaysa, mid walbaana laysaha ka bilaabanto. Kawin khamsa jumalin fii wasfi alkaslaan, qofka kaslaanka ee caajiska waasiga badan leh shan jumlo ka sameen, bixaythu tabtadi'u kulu jumlatin minha bidalla, mid walbaana dallaha ka bilaabanto. Kawin khamsa jumalin fii wasfi alcaamil, qofka caamilka ee shaqaalaha sifayntiisa shan jumlo ka sameen, bixaythu tabtadi'u kulu jumlatin minha biamsa, mid walbaana amsaha ka bilaabanto. Tamriinu fi licraab, namuudaj: saara alcinabu zabiiban, saara ficlu maadin naaqis, alcinabu ismu saara marfuuc, zabiiban khabaru saara mansuub. Icraabka oo dhamaystiran waniga hadda sheeganay. Saara maxaad leedahay? Ficlu maadin naaqis, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Alcinabu ismu saara marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Zabiiban khabaru saara mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Yabiitu alqidaaru saa'iran, yabiitu ficlu mudaaricu marfuucu, waana min mutasarifaati hee baata fariid, waa yabiitu ilayne, waa mudaariciye baata mutasarifaadkeedu waa baato yabiitu noqotay. Alqidaaru ismu yabiitu marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Saa'iran khabaru yabiitu mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Acrib aljumal alaatiya, adigu kuwan icraab. Laysa azujaaju maksuuran, kaana albinaau caaliyan, yusbixu almidaadu jaafan. Yusbixu waa mutasarifaadkii maxay? Asbaxa.
Yabiitu albaxru haa'ijan, yabiitu waa mutasarifaadkii maxay? Baata. Halkaa kaana iyo walaalaheed baa inoogu dhan. Ina, ina wa akhawaatuhaa, ay wa akhawaatu ina iyo ina walaalaheed. Ina iyo walaalaheed baa halkan lainoo sheegaya. Ina iyo walaalaheed, yacni kuwa la shaqada ah, maxay qabtaan? Hadda waanigii darsiga bilowgiisa sheegnayoo shaqadii kaana iyo walaalaheed cagsigeeda ayaabay qabanayaan. Oo haddii kaana iyo walaalaheed mubtadaha ay rafciyeen, yagu way nasbinayaan. Kaana iyo walaalaheed haddii ay khabarka nasbiyeenna, yagu way rafcinayaan. Waa cagsi. Marka aynu eegno tusaalayaasha qeybta midigta oo mubtadihiiyo khabarkii, haddana qeybta bidixda waa ina iyo walaalahood oo mubtadihiiyo khabarkii galay. Aljamalu sabuurun. Aljamalu awrku, sabuurun waa mid sabir badan, awrku waa mid adkaysi badan. Alharamu buurtu, qadiimun waa mid qadiimoo waxa weeyaan horeysay. Waa ahraamta ee buuraha Masar ku yaala, ahraamu Misra ee loo dalxiis tago, waa buuro taariikhi ah. Alimtixaanu imtixaanku, qariibun waa mid soo dhow, waa mid dhow. Azahratu ubuxu, naadiratun waa mid wedhwidhaysa. Alkitaabu kitaabku, ustaadun waa mucalim, waxbuu ku barayaa. Alqamaru dayaxu, misbaaxun waa waxa weeyaan waa mid huraya oo shidmaya oo faynuus ah, waa nal weeyaan. Alahaathu alaabtu, qadiimun waa mid qadiimo horeysay. Alkhasaa'iru waxyaabaha khasaaraha ahi, qaliilatun waa mid yar, khasaaro yar. Alfaakihatu faakihadu, naadijatun waa mid bislaatay. Waxyaabaha fawaakihda lagu faakihaysta in la cunayo, naadijatun weyaan, waa mid bisil. Alqamaru dayaxu, taalicun waa mid soo baxay. Alkitaabu kitaabku, rakhiisun waa mid rakhiisoo qiimihiisu jaban yahay. Almariidu kii xanuunsanayay, naa'imun wuu hurdaa, waa mid hurda. Tusaalayaasha 12-ka ahi dhammaan waa maxayna? Mubtade iyo khabar. Icraabkooda waa taqaan ayaga, ha ku habsaamin. Kelmad waloo hore waa mubtadaun marfuucun wa calaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi. Kelmad kastoo labaadna waa khabarun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Aljamalu sabuurun ilaa dhamaadka. Markay midigta yaalaan waa mubtadihiiyo khabarkii. Halka loo socdaa waa marka ina ay gasho iyo walaalaheed. Bal qaybta labaad fiiri. Ina aljamala sabuurun. Hadda eeg, awal muxuu ahaa? Aljamalu sabuurun, soo maaha? Ina markay timid maxaa isbedelay? Ina aljamala, aljamalu muxuu isku bedelay? Aljamala. Sabuurun waa sidiisii, sabuurunna waa sidiisii. Marka aljamalu oo marfuuc ahayd mansuub bay isku bedeshay ina markii la geliyey. Sabuurun oo marfuuc ahaydna waa marfuuceedii, laakiin waa marfuuc rafca cusub weeyaan baa la yidhiyo, waa rafca ay wadato ina, waa rafca cusuboo ina ay wadato ayay culimada qaarkood sheegeen. Laakiin ta sida tooskaa isku bedeshay waa mubtadihii, waa marfuuc markii hore ahaa, iminkana maxay noqday? Mansuub noqday. Soo ma aragtaan? Ina aljamala sabuurun, ina alharama qadiimun. Aynu icraabna haddaba. Horta macnaha fiiri, marka la geliyo ina macnuhu muxuu noqonayaa? Ina aljamala awrku, sabuurun waa mid sabir adag, sabir badan. Tii hore waxay ahayd aljamalu awrku sabuurun waa mid adkaysi badan. Ina marka la geliyo hadalkii adkaysaa, oo ina waxay faa'iideysaa tawkiid ama ta'kiid, adkayn. Ina aljamala awrku sabuurun waa mid adkaysi badan. Waxay ka dhigan tahay inaad hadalkii adkayso ku celcelisay tusaalahan oo tiri awrku waa mid adkaysi badan, awrku waa adkaysi badan yahay. Hadal la adkeeyey weeyaan. Oo tii hore waa hadal aan adkayn markayna ina ku jirin. Ina marka la geliyana hadalku waa adag yahay. Waa qof si caadi ah u hadlay iyo qof si adag u hadlay ayaabay kala yihiin. Ina alharama Buurtu qadiimun waa mid horeysay, waa hadal la adkeeyey. Markii hore wuxuu ahaa alharamu qadiimun, buurtaas waxa weeyaan haraantaas buurahaasi waa mid qadiim oo horeysay. Iminka waa la adkeeyey. Inna adkayn bay sheegaysaa, adkayn bay sheegaysaa. Waa hadal la adkeeyey. Kii hore la miisaan ma ah, waa ka culus yahay. Oo qofku marka uu hadlayo isagoo isku erey ku hadlaya ayaa marna hadalkiisu hadal caadiya u yahay, marna uu adag yahay. Inna marka la geliyo wuu adag yahay. Calimtu waxaan ogaaday ana alimtixaana imtixaankii qariibun inuu dhow yahay. Yadna waa la mid, tawkiid bay faa'iideynaysaa. Yasurunii waxa ay farxad gelinaya ana azahrata ubuxu naadiratu inuu yahay mid wirwidhaya oo iftiimaya. Kaana alkitaaba, markaa ina iyo anna, inna waa tii koowaad, walaasheedii ugu soo horeysay meeday? Anna. Ta hore inna weeyaan, way hoos dhaban tahay. Tan kalena waa xay? Anna way hoos, way fadxaysantah, way kor dhaban tahay. Labadaasi maxay faa'iideeyaan? Yaa inna iyo anna maxay faa'iideynayaan? Tawkiid, hadalkii adkaynayaan. Kaana alkitaaba, kitaabka waxaad moodaa ustaadun mucallim baad moodaa. Kaana iyado waa tashbiih, waxbay isku shabahaysaa, kitaabkii iyo mucalimkii bay isku shabahaysaa. Kaana alkitaaba kitaabka waxaad moodaa ustaadun mucallim baad moodaa. Kaana maxay faa'ideysaa markaa? Tashbiih. Kaana alqamara dayaxa waxaabad moodaa misbaaxun faynuus baad moodaa. Albeytu gurigu jadiidun waa uu cusub yahay. Laakina alafaafa ha yeeshee alaabtu qadiimun waa alaab horeysay. Laakina waxay faa'ideysaa waxa loo yaqaano alistidraak, ka daba tag. Hadal baad sheegtay, deeta waad ka daba tegaysaa. Ha wax meesha laga fahmi lahaa waad diidaysa in laga fahmaad kaga daba tegaysaa. Oo markii aad tiri albeytu gurigu jadiidun uu cusub yahay, ee waxaad ka baqatay inaad dadku u fahmaan ma hadduu gurigu cusub yahay alaabtuna inay cusub tahay. Saad leedahay gurigaa cusubee alaabtu waa alaabtaydii hore un. Albeytu jadiidun gurigu waa cusub yahay. Laakina alafaafa ha yeeshee alaabtu qadiimun waa tu hore, ma cusba yadu, gurigunbaa cusub. Shabat innaar dabkiibaa huray oo kacay, dab baa kacay, dab baa kacay markaad tiri ayaa waxaas tiri waxaa loo fahmi inuu wax gam ka siiyey, wax baabiiyey oo khasaaruhu aada u wen yahay. Saad ka daba tegaysaa hadalkii, maxaad leedahay? Laakina alkhasaa'ira ha yeeshee dhibaatada iyo khasaaruhu qaliilatu waa mid yar. Marka laakina maxay faa'ideysaa? Alistidraak, ka daba tag. Layta alfaakihata alla faakihadu may ahaato naadijatun mid bislaatay. Layta waa tamani, waxbaad jeclaanaysaa, ididiilaysi, alla waxaas muu sidaa ahaado. Layta alqamara alla dayaxu muu ahaado daalicun mid soo baxay. Layta waa tamani, xarfu tamani weeyaan, waa xaraf tilmaamaya tamani iyo ididiilaysi, jeclaysi, wax la jeclaysanayo la ididiilaysanayo. Lacala alkitaaba rakhiisun, lacala alkitaaba rakhiisun, lacala alkitaaba kitaabka waxaa laga yaabaa rakhiisun inuu yahay mid rakhiis oo qiimihiisu jaban yahay. Lacala oo taraji, rajo, in wax la rajaynayo faa'iideeyaa, wax la rajaynayo ayuu faa'iideeyaa, ama wax laga baqayo dhicitaankiisa. Waxaad rajaynayso dhicitaankiisa ama aad ka baqaso oo aan la jeclayn oo haddana la filayo inuu dhaco. Wax la jecel yahay inuu sidaa yaho la rajaynayo iyo wax aan la jeclayn laakiin la filanayo inuu waxaasi dhacayo. Lacala almariida naa'imun, waxaa laga yaabaa kii xanuunsanayay inuu hurdo. Marka lacala waa xarfu altaraji waatawaquc ayaa la yidhahdaa. Lixdaa xaraf waa inna iyo walaalaheed, dhammaan waa xuruuf. Kaana iyo walaalaheed maxay ahaayeen? Ficillo, soo maaha? Kuwanna waa xuruuf. Inna iyo walaalaheed waa xuruuf, inna iyo walaalaheedna waa xuruuf. Haya, bal icraabka fiiri haddaba. Inna xarfu nasbin, xarfu nasbin wa tawkiid, waa xaraf Wax nasbiya waxna adkeeya, xarfu nasbin wa tawkiid, waa xaraf wax nasbinaya, waad fahanteen, waxna adkaynaya oo adkayn buu faa'iideynaya. Ina aljamala ismu ina mansuub, ismu ina mansuub. Marka waxaad leedahay ina aljamala sabuurun, waxaad leedahay ina xarfu nasbin wa tawkiid, waa xaraf wax nasbiya waxna adkaynaya. Yansibu lisma wa yarfacu alkhabara, ismiga ayaabuu nasbiyaa, khabarkana uu rafcinayaa. Aljamala ismu ina mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu calaa aakhirihi. Sabuurun khabaru ina marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Ina alharama qadiimun, ina xarfu nasbin wa tawkiidin yarfacu lisma wa yansibu alkhabara. Alharama ismu ina mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu calaa aakhirihi. Qadiimun khabaru ina marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Calimtu ana alimtixaana qariibun. Calimtu waa ficlu wa faacil. Calimtu waxay ka kooban tahay ficil iyo faacil, oo ficilku wuxuu ku joogaa calim miimka reeban buu ku joogaayo, calima ayuu ahaa. Calima waxaa lagu daray damiirkii oo ismi, waxa weeyaan faacilkiiyo damiira, ismi damiira ayaa lagu daray oo lagu dhajiyo calimtu. Tu'daasi waa faacilkii oo damiira. Kadib ficilkii calima ayaa sukuun la saaro, waxaa la yidhi calimtu, calimtu ayuu noqday. Oo ficilkan maadiga waxaa lagu bineeyaa sukuun baa lagu bineeyaa taa-ul faacil hadday la xidhiidho, ama damiiru rafcin mutaxarik hadduu la xidhiidho waxaa lagu bineeyaa sukuun. Ardayda naxwaadixa labaad dhigatay way ku arkeen, marna ficilka maadi waxaa lagu bineeyaa fatxa, marna waxaa lagu bineeyaa sukuun, marna waxaa lagu bineeyaa dama. Intaba waynaga dhiganay. Marka calimtu waa ficlun wa faacil, waa ficil iyo faacil. Xaddu lficli calim, ficilka halka uu ku joogaa waa calim buu ku joogaa. Wa huwa ficlu maadin, waa ficil maadi mabniyun cala asukuun, sukuun baa lagu bineeyey liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarik, liitisaalihi bidamiiri rafci mutaxarik, inuu la xidhiidhay damiiru rafca mutaxarika awgeed baa sukuun loogu bineeyey. Wataau ta'dan calimtu ku jirtaana damiiru mutasilu mabniyun cala adami fii maxali rafci faacil. Marka lasoo koobo muxuu noqonayaa markaa? Ficlun wa faacil, ficlun wa faacil. Calimtu waxaan ogaaday anna, anna xarfu nasbin wa tawkiid, anna xarfu nasbin wa tawkiid yansibu lisma wa yarfacu alkhabara, yansibu lisma wa yarfacu alkhabara. Waa xagga loo socdo. Xarfu nasbin wa tawkiid waa xarf wax nasbiya waxna adkeeya macna ahaan, weliba waa xarf masdariya, waan dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Xarfu kan iyo kii horeba waa xarf masdariya weeyaan, ina iyo annaba. Marka anna xarfu nasbin wa tawkiidin wa masdar, iska raaci. Yansibu lisma wa yarfac alkhabara, ama yansibu almubtada'a wa yarfacu alkhabara, kaa doonta dheh. Alimtixaana ismu anna, anna ismigeedii weeyaan, mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Qariibuna khabaru ana marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Yasurunii ana azahrata naadiratun. Yasurunii icraabkeeda hore un soo dhiganay, yasurunii mar hore ina soo maray. Maxaan leenahay marka? Yasurunii, yasuru waa ficlu mudaaricu marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Yasurunii wanuunu, nuuntaasina nuunulwiqaaya, Waa nuun lwiqaaya oo ficilkay kasraha ka ilaalinaysaa. Yasurunii. Walyaau, ya-daasina damiiru mutasilu mabniyu cala asukuun, waa damiir sukuun lagu bineeyey, fii maxali nasb mafcuulin bih, mafcuulun bihi mansuuba meeshiisii waxa weeyaan ayay ya-daasi taalaa. Waaya, ana azahrata naadiratun. Ana maxaad leedahay? Xagga un soconne, xarfu nasbin wa tawkiidin wa masdar. Azahrata, ana xarfu nasbin wa tawkiidin wa masdar, yarfacu lisma wa yansib alkhabara. Azahrata ismu ana mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Naadiratuna khabaru ana, khabaru ana marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Jumlada ana azahrata naadiratuna waxa weeyaan waxay taalaa masder baa laga dhalaalinayaa, ma ogtahay? Marka waxay taalaa meeshii faacilkii yasuru, yasuru mafcuulkeedii nii ya-daasuu ahaa faacilkeedii. Markaa halkaa dee kumuu jirine, kan wuxuu noqonayaa jumladan ana zahrata naadiratun ayaa waxay noqonaysaa waxa weeyaan jumlo laga dhalaalinayo waxa weeyaan faacilkii yasuru. Marka waxaa way iska dhigan doonaa insha Allah, oo mar dambe ayaa markaa uu inoo iman doonaa. Hadda fahanuun ina iyo anna icraabkooda, ismigooda iyo khabarkooda sida loo icraabayo, masderka la dhalaalinayo, waxaas waa cashraan dambe oo mar dambe imanaya insha Allah. Kaana alkitaaba ustaadun. Kaana maxaad leedahay? Kaana maxay faa'idaysaa baynu nidhi? Tashbiih soo ma ahayn? Xarfu nasbin wa tashbiihin, waa xarf wax nasbiya, tashbiihna faa'iideynaya. Yansibu lisma wa yarfacu alkhabara. Alkitaaba ismu kaana mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Ustaadun khabaru kaana marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Kaana alqamara misbaaxun. Kaana xarfu nasbin wa tashbiihin, yarfacu yansibu alisma wa yarfacu alkhabara. Alqamara ismu kaana mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Misbaaxun khabaru kaana marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Waaya, albeytu jadiidun. Albeytu jadiidun waa mubtadiya khabar. Maxaad leedahay? Albeytu mubtadaun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Jadiiduna khabaru marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Laakina xarfu nasbin wastidraakin, waa xaraf wax nasbiya, dhammaan waxbay nasbinayaan. Markaa nasbin soo horeysi, xarfu nasbin waa xaraf wax nasbiya, wastidraakin oo faa'iideeya ka daba tag, hadalkii laga daba tegayo. Yansibu lisma wa yarfacu alkhabara. Alathaafa ismu laakina mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Qadiimuna khabaru laakina marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Shabat innaaru, shabat innaaru, shaba waa ficil maadi, ficil maadi mabni calaa fatxa, wataau taau ta'niith. Annaaru faacilu marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Laakina xarfu nasbin, laakina xarfu nasbin wastidraak, xarfu nasbin wastidraak, kaanaa tashbiiha isku qaldin. Xarfu nasbin wastidraak, xaraf wax nasbiya, hadalkii lagaga daba tago. Yansibu lisma wa yarfacu alkhabara. Alkhasaa'ira ismu laakina mansuub wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Qaliilatuna khabaru laakina marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Waaya, layta alfaakihata naadijatun, xarfu nasbin wa tamanin, xarfu nasbin wa tamanin, xarf wax nasbiya, dhammaan waxbay nasbiyaan soo ma? Wa tamanin, tamanina wuu faa'iideynaya xarafkaasi. Yansibu lisma wa yarfacu alkhabara, ismigiina wuu nasbinaya, khabarkiina wuu rafcinaya. Waayahay, alfaakihata maxaad leedahay? Ismu layta mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Naadijatuna khabaru layta marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Layta alqamara daalicun, layta xarfu nasbin wa tamanin. Alqamara ismu layta xarfu nasbin wa tamanin.
Yansib alisma wayarfac alkhabara. Alqamara ismu layta mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Taalicuna khabaru layta marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhirihi. Lacala alkitaaba rakhiisun. Lacala xarfu nasbin wa tarajin, waa xaraf taraji iyo rajayn faa'iideynaya iyo tawaquc. Markaa xarfu nasbin wa tarajin wa tawaquc, waa marna taraji buu faa'iideeya, wax la rajaynayo dhicidiisa, marna tawaquc, wax la filaya inuu dhaco laakiin aan la jeclayn ayuu faa'iideeyaa. Yansib alisma wa yarfacu alkhabara. Alkitaaba ismu lacala mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Rakhiisunna khabaru lacala marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Lacala xarfu nasbin wa tarajin wa tawaquc, yansib alisma wa yarfacu alkhabara. Almariida ismu lacala mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Naa'imunna khabaru lacala marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Soo ma haysaan ina iyo walaalaheed, xaggii horena kaana iyo walaalaheed, shaqadooduna way iska soo horjeedaa. Qaacidada fiiri: ina ina, wa anna iyo anna, wa kaanna iyo kaanna, walaakina iyo laakina, walayta iyo layta, walacalla iyo lacalla. Lixdaasi hee tadkhulu waxay galaan cala almubtada'i, mubtadahay galaan, waalkhabari iyo khabarka, mubtadahi khabarkay galaan. Fatansibu almubtada'a, mubtadihii bay nasbiyaan. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa mubtadaha ismahaa, ismigoodii. Ismu ina, ismu anna, ismu kaana, ismu laakina, ismu layta, ismu lacalla. Wa tarfacu alkhabara, khabarkana way rafciyaan lixdaasiba. Wayusamaa khabarkaa waxaa lagu magacaabaa khabarahaa, khabarkoodii. Khabaru ina, khabara anna, khabaru kaana, khabaru laakina, khabaru layta, khabaru lacalla. Xagga macnahaan maxay faa'ideeyaan bay nidhi? Ina iyo anna maxay faa'iideeyaan? Tawkiid. Kaannana tashbiih, laakinana istidraak, ka dabatag, laytana tamani, lacallana taraji iyo tawaquc. Macna ahaana kuwaasi marka ay faa'iideynayaan. Marka waxyaabaha mubtadaha iyo khabarka gala deeta nasakhee bedela weeyaan kuwani, kaana iyo walaalaheed, inna iyo walaalaheed. Magacooda guud maxaa la isku dhahdaa? Nawaasikhu lmubtada'i waalkhabar. Intanuuna ma aha, qaar kaloo ayaa jira iyaguna nawaasikha. Waxaan dhigan doonaa insha Allah dhanantu wa akhawaatuha, dhanna wa akhawaatuha. Dhanna iyo walaalaheed baa soo socda, iyaguna shaqay sameeyaan, mubtadahana way nasbiyaan, khabarkana way nasbiyaan, iyagu labadaba way nasbiyaan dhanna iyo walaalaheed. Qaar kalena way jiraan iyaguna saasoo kale nawaasikha oo mubtadihii khabarkii gelaya. Laakiin hadda waxaa inoo qaran kaana iyo walaalaheed iyo ina iyo walaalaheed, kuwa kalena mar dambe inoo imanayaan. Tamriinaat. Tamriinka koobaad: bayin kula smin wa khabarin, caddee ismi kasta iyo khabar kastoo liina wa akhawaatiha u sugnaada, ina iyo walaalaheed, oo fi lcibaaraati alaatiya, weedhahan soo socda ku jira. Lacala atufaaxa kathiirun. Ina walaalaheed halka ayaa inoogu jira lacala, ismigiime atufaaxa, khabarkiina kathiirun. Layta albaliida mujtahidun, yaa ku jira lixdii? Layta, ismigeediime albaliida, khabarkeediina mujtahidun. Saa kuwa. Tamriinka labaad: adkhil ina, ina geli, calaa kuli jumlati min aljumal alaatiya, jumladahan mid kastoo ka mid ah. Washkul aakhira kuli kalimatin fiiha, kelmad walbana aakhirkeeda xarakee. Annujuumu laamicatun, ina geli. Ina annujuuma laamicatun. Alxidaau dayiqun, ina geli. Ina alxidaa'a dayiqun. Cabdiraxmaan Maxamed. Alsayaaratu sariicatun, ina geli. Ina asayaarata sariicatun. Kuwa kale saa kuwad. Tamriinka saddexaad: adkhil layta calaa kuli jumlati min aljumal alaatiya, jumladahan layta geli. Washkul aakhira kuli kalimatin fiiha, kelmad walbana xarakee Waa sidii tii imikoo laytun baa la geliyey. Addaraahimu kathiiratun, Cabdiraxmaan ka xiga. Addaraahimu kathiiratun, layta geli.
ليت الدراهم كثيرة.
Layta adaraahima kathiiratun. Kuwa kalena waa la mid. Tamriinka afaraad: adkhil lacalla geli calaa kuli jumlati min aljumla alaatiya, washkul aakhira kuli kalimatin fiiha. Kuwana lacalla geli, kelmad walbana aakhirkeeda markaad gelisa lacallada xarakee. Tamriinka shanaad: dac xarfan munaasiban fi lmakaan alkhaali, meeshan banaan xaraf ku haboon geli, min kuli jumla, jumlad walba. Washkul aakhira alismayni bacdahu, labada magac ee ka dambeeyana xarakee. Yasurunii, waxay farxad gelinaya, xaraf geli xaggaa ku haboon. Anna annatiijata xasanatun, anna geli, deeta labada magac ee ka dambeeyana xarakee. Waxaad tidhahdaa ana annatiijata xasanatun. Alwaalidu mu'adibun, waalidku waa mid wax edbiya. Alwalad qabiixun, waalidku waa fiican yahay laakiin ilmihiis waa sidee? Maxaa gelaya? Laakina. Markaad lagu wari waalidku waxbuu edbiyaa, ayaad waxaad ka fahmay in ilmo fiican uu haysto laakiin ilmahan kaar qaba. Maxaad leedahay? Laakina alwalada qabiixun, laakina ku haboon. Kuwa kalena saas ile kuwa. Tamriinka lixaad: atmim aljumla alaatiya, jumladahan dhamaystir, biwadci alkhabari almaxduufi fi makaan alkhaali, adigoo khabarka laga xadfay meeshan waxa weeyaan soo gelinaya oo khabar dhigaya. Uma adbit awaakhira kalimaatiha, kelimadaha aakhirkoodana xarake. Ina alasada, asadow sheeg adigu. Ina alasada, khabarkii baa la xadfiyey, khabarkii keen meesha. Ina alasada oo deeta xarakadana muuji. Ina alasada hee yaa jawcaanu, waa mid gaajoonaya. Waaya, kuwa kalena saas ile kuwad. Waa khabarkii uu keen, deeto xarakadana muuji, oo de ismigii baa yaale waa mansuub, khabarka la keenayaana waa marfuuc. Tamriinka toddobaad: atmim aljumla alaatiya biwadci lismi almaxduuf fi makaan alkhaali, jumladahan waxaad ku dhamaystirtaa ismiga la xadfay oo mubtadihi meesha banaan. Huma adbit awaakhira kalimaatiha. Layta hee muqfalun, meesha waxbaa ka maqan. Layta, alla muu ahaada waxaasi muqfalun. Layta albaaba muqfalun. Albaaba tusaale ahaan keen meeshii oo xarakee, ilin laytaa taalee. Albaab waa ismigiiyo mansuube, albaaba dheh ama albeyta ama almiftaa, meesha waxa ku haboon ku buuxi. Tacalamtu ana daash mutaxarika tun bay noqonaysaa. Tacalamtu ana hee ana maxay? Ana ataa'a mutaxarikatun, ana alcajalata mutaxarikatun, mid dhaqdhaqaaqaysa. Kuwa kalena saas le kuwad. Tamriinka sideedaad: istacmil kula xarfin min alxuruufi alatii tansibu almubtada'a wa tarfacu alkhabara fi jumlatayn. Waxaad isticmaashaa xaraf ka mid ah xuruufta mubtadaha nasbiya ee khabarkana rafciya, laba jumlo u isticmaal. Adigu keen xaraf xuruuftaa ka mid ah, jumlo dhex geli mubtadihii khabarkii. Tamriinu fi linshaa, waa tamriin inshaagiiyo curin hadal samayn ku saabsanoo. Haati sita jumalin fii wasfi lfiil, lix jumlo keenoo aad ku sifeynayso fiilka iyo maroodiga, bixaythu tashtamilu kulu jumlati calaa xarfin min alxuruufi annaasiba lilmubtada alraafica lilkhabar. Adoo waxa weeyaan mid jumlo walba ku dhex daraya ay noqonaysa mid koobsanaysa xaraf ka mid ah xuruufta wax nasbida, mubtadaha nasbida, khabarkana rafcida, maca istiifaa'i jamiici alxuruuf, adigoo xuruufta oo dhan ku dhamaystiraya. Waa lix jumle, jumlo walba xaraf ka mid ah xuruuftii soo qaado, ina, anna, ilaa kuwii kale. Tamriinun fi licraab, namuudaj: ina aladaba waajibun kaana alharama jabalun. Ina maxayn leenahay? Xarfu tawkiidin wa nasbin yarfacu lisma wayansibu alkhabara. Aladaba ismu ina mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Waajibun khabaru ina marfuuc wacalaamatu Rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Kaana xarfu nasbin wa tashbiih, yarfacu lisma wayansibu alkhabara. Alharama ismu kaana mansuub wacalaamatu nasbi fatxatu daahiratu calaa aakhirihi. Jabalun khabaru kaana marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Acrib aljumla alaatiya, jumladahana icraab hadda baadna. Ina aljundiya shujaacun, kaana alcilma nuurun, lacala almanzila qariibun, layta ashamsa طaalicatun, calima almudarisu ana annaadira muqbilun, kahura albalaxu laakina athamana murtaficun. Halkaa waxaa inoogu dhan inna iyo walaalaheed, kaana iyo walaalaheed, qawaaciddoodii iyo tamriinaadkoodii iyo casharkii iyo tusaalayaashii iyo icraabkoodii iyo macnahoodii. Wallahu aclamu waaxkam, wabillahi towfiiq.